Maanta waa maalin weyn. Waxaa la dhagax dhigayaa waa mashruucii u horreeyey. Mashruucan maanta aan dhagax dhigayno Somaliland ba oo ku cusub yahay, oo magaaladii horreysay mashruuca laga dhagax dhigo in biyo sifayn badda lagu sameeyo, dadweynuhuna ay ka faa'iidaystaan halkii meelo kale ama ceelal kale loogu qodi lahaa, biyihii badda laga faa'iidaysto, oo mashruuc horreeyey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka hore awalan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markii mashruucan yimide gartay in Saylac la geeyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan halkan uga mahad celinaynaa oo ahamiyadda koowaad ee biyo la'aanta ka jirta deegaankan markuu arkay ama xeebaha ama kulaylaha, Saylac in la geeyo mashruuca oo ku kacaya 400 iyo saayid kun oo dollar. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa hay'adda bixisay fandiga, Qatar Alkhayriya. Markii horreysay maaha ay deegaankan ay ka hawl gasho, iyadiyo guuraba wakti badan bay ka hawlgelayso, madaariis iyo masaajid iyo waxyaabo badan bay ayay ka dhistay gobolkan. Iyadna waan uga mahad celinaynaa. Dadweynahana waxaan leenahay mashruuca maanta laynii keenay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka biyuhuba waxay ka shaqeeyeen in Saylac la keeno. Labadoodaba abaal weyn baan ugu haynaa. Waxaa kale oo maanta waxyaabihii madaxweynaha qaranka markuu halkan yimiday ballanqaadyadiisii ka mid ahaa biyahay ahayd. Biyihii maanta waa la hayaa. Waxaa iyadna ku jirtay waxyaabihii madaxweynaha la weydiinayey ee dadku ay hadalhaynta badan ama codsiga badan ay ka dhiibanayeen dariiqa ama waddada ka soo baxaysa Lowya Cadda ilaa Boorama. Waddadiina way noo bilaamaysaa kolley, wakti dhowna waa la dhagax dhigi doonaa hadduu Alla idhaaho. Hawsheedii iyo alaabteediina way dhammaatay. Iyadana madaxweynaha waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana mashaariicdii ugu waaweyneyd ee abid waktigii Ingiriisku joogay ilaa maanta laga dhagax dhigo gobolkan Selel. Biyihii waa la helay, waddadii marka la helo waxa kale waxay iska iman doonaan, maalinba in baa iman doonta hadduu Alla idhaaho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.